Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa garoonka Stadium Muqdisho. Magaceeguna waa Cabdiqani Xasan Ibraahim, Cabdiqani Taraay. Waxaad ku soo dhawaataan taminta tooska kulan ciyaareedka u dhexeeyo deegaanka Garasbaaley iyo degmada Kaaraan. Group B ayay ku wada jiraan, waana gruubka dariska. Baaska qeybta hore Kaaraan ayaana sameyn doonaan. Garsoore Najiib Cawil Xasan Siriya ayuu ka dhawaajiyey. Kaaraanna baaska qeybta hore ee kulanka ayay sameeyeen. Garasbaaley iyo Kaaraan ayaana galabtiis wajahayo kulankoodii ugu dambeeyey marxaladda Group B. Daawada, xisaabta ku darso, Kaaraan wax gool ah maysan ka dhalin tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir saddexdii kulan ee hore usoo ciyaartay. Garasbaaley gadaal ayay kasoo bilaawayaan ka qaybgalkoodii labaad. Mar kale marxaladda heer gurubyada ayay ku harayaan. Bilowgoodii labadaani kooxood ee galabtiis wajahayo ka hor bilaaw oo Garasbaaley waa duulaan, waa iska soo dheereeyeen oo Maxamed, gool iyo waxba. Garasbaaley hogaanka ayay qabteen, goolka koowaad ee kulanka ayay dhaliyeen. Si cajiiba ayuu markaana shabaqa ugu dhameeyey Bashiir Cabdi Faarax. Si cajiiba ayay markaana u dhaliyeen, islaansalayaan Bashiir, lambarka 10aad ee deegaanka Garasbaaley. Golayaha degmada Kaaraan ayaa kubaddaasi qalday, isaga ayaa lagu ciqaabay. Kaaraanna shabaqooda ayaa laga daafuray goolka koowaad ee kulanka. Garasbaaley hogaanka ayay qabteen, guushoodii ugu horeeyay tartanka ayay baadigobayaan. Bashiir Cabdi Faarax, lambarka 10aad ee deegaanka Garasbaaley, ayaa shabaqa soo taabsiiyey goolka koowaad ee kulanka, markaana daafuray. Sheekuna waa gooli waxba bilowga ciyaarta. Garasbaaley gool, Kaaraanna waxba. Waa kuwaana weli waa duulaan Garasbaaley. Waa kuwaana weli si cajiiba Garasbaaley. Bashiir, oh, maysan noqon kubadaasi, banaanka ayay ku dhamaatay. Jaanis kaliya fursad galay iyo goolkiisii labaad ee tartankii, goolkiisii labaad ee kulanka ayuu Bashiir iska beeldareeyey. Si cajiiba ay ugu soo xawaareeyey, waa soo rucleeyey, markaane cagtii uu saray, banaanka ayay ku dhamaatay. Saaxiibkiisa Aweys ayaa la socday, way isla sibnaayeen. Haddii uu siin lahay goolka labaad ee kulanka ayaa imaan galay, balse Bashiir isku daygu wuxuu ahay mid aada u fiican, balse banaanka iyo ku dhamaatay, kubadda ayaa diiday. Mar kale Garasbaaley waa kuwana, waa duulaan, waa laga badbaadiyey kubaddaasi, waa iska soo dheereeyeen Kaaraan. Weli dhexda ay taalla. Cabdullaahi ayaa ahay lambarka labaad ee deegaanka Garasbaaley. Cabdallah, qalad ayaa lagu galay kubadda. Bashiir, lambarka 10aad ee deegaanka Garasbaaley, Bashiir isaga ayaa hayo, waa lasoo karoosay. Oh, own goal, own goal ayaa iska dhaliyaan Kaaraan. Bashiir ayaa ka dambeeya kubaddaasi, waxaana markaana own goal iska dhaliyey Maxamed Cali Xasan oo lambarka 22aad u xiran degmada Kaaraan, dhinacay difaaca ugu ciyaarayo. Karoos ka yimaada Bashiir, madaxa ayuu ku dhuftay, golaya waxa buu ka qaban waayey. Own goal ayuu iska dhaliyey. Kaaraanna goolkii labaad ay iska dhaliyeen, halka goolkoodii ugu horeeyay tartanka ay baadigobayaan. Bashiir ayaa soo karoosay, Kaaraan iyaga ayaa shabaq iska gaaray, waxaana own goal iska dhaliyey Maxamed Cali Xasan oo lambarka 22aad u xiran, qaybta difaacan ugu ciyaarayo. Bashiir si cajiiba saaxiibkiisa Maxamed, oh, golaya ayaa badbaadiyey kubaddaasi. Bashiir dhaawac ayuu sheeganaya, dhulka ayuu yeelaa markaana. Garasbaaley, Kaaraan, gool, gool, gool! Kaaraan goolkii ugu horreeyay tartanka degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir ay dhaliyeen. Si cajiib ayaa dhexka tur looga sameeyey, shabaqa ayuu ku dhameeyey. Kaaraanna goolkii ugu horreeyay tartanka degmooyinka ay dhaliyeen.
Si cajiiba ayuu markaana u dhaliyey. Cabdullaahi Cabdi Maxamed ayaa sanadkan degmada Kaaraan goolkii ugu horeeyay tartanka degmooyinka u dhaliyey. Saaxiibkiisa Bilaya dhexka tura cajiiba ugu soo baxsay, durbadii wuu raacsiiyey. Markaan ciyaartun wuxuu ka dhigay 2 gool iyo gool. Cabdullaahi Cabdi Maxamed ayaa shabaqa gaaray, dhexka tura cajiibaa la sameeyey, shabaqa ayuu ku dhameeyey, sheekuna 2 gool iyo gool ayuu ka dhigay. Kaaraanna goolkii ugu horeeyay tartanka degmooyinka ayay dhaliyeen. Wax walbay dadaalaan, wax walbay raadiyaan, wax walbay markaana u dadaalaan, wax walbay isku dayo sameeyaan, wax walbay u rafaadaan, ugu dambeyn goolkii ugu horeeyay tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ayay daafureen Kaaraan oo markaana ay sanadkan ay ka dhaliyeen. Waa iyaga markaana saddex kulan hore usoo ciyaareen kaan wax gool amaysan dhalin, balse Cabdullaahi Cabdi Maxamed ayaa rikoor xumadaasi soo afjaray, isaga ayaa shabaqa gaarsiiyey. Sheekuna waa 2 gool iyo gool. Free-kick ayay soo laadan doonaan markaana. Maxamed Xasan Maxamed ayaana jaalihii saddexaad ee kulankaani qaatay oo lambarka 12aad u xiran deegaanka Garasbaaley, waana jaalihii saddexaad ee kulankaani ay ka qaataan. Waa la soo koosay, waa kuwana Garasbaaley, waa iska soo badbaadiyeen. Goay Fais ayaa soo dheereeyey, Kaaraan waa laga soo difaacay, Garasbaaley waa laga celin, waa kuwana waa duulaan. Si cajiiba goolkii saddexaad ee kulanka ay baadigoobayaan. Dhexda ayaa loo galay Kaaraan dhinacooda, waa duulaan, dhexda ee taalla waa laga soo qaaday, Garasbaaley waa iska soo dheereeya kubadda, way socotaa kubadda, dhexda ayaa la soo geliyey Garasbaaley, waa kuwana Idrus Maxamed Aways soo karoosay, madax oo birta ayaa ka beenisay kubaddaasi, birta ayaa ka beenisay Garasbaaley, mar kale birta ayaa ugu dhacday. Layaa degmada Kaaraan ayaana dhaawac sheeganaya. Markaan waa qaybtii labaad ee kulanka, Garasbaaley 2 gool, Kaaraana gool. Fursadii cajiibkeeda soo martay Garasbaaley markaane shaashadu soo qabanaysaa, si cajiiba ayuu madax u galay Xuseen Cusmaan Xasan oo lambarka 19aad u xiran, balse birta ayay ugu dhacdo kubaddaasi. Waa lasoo karoosay, madax ayuu ku dhuftay, birta ayay ugu dhacdo kubaddaasi. Oo kuwaana markaana Garasbaaley free-kick ayaa loo dhigay dhinaca iyo degmada Kaaraan ayaa la wadi doonaa, waa lasoo xirgeliyay kubadda. Oo kuwaana weligiga ayaa haysto, dhinaca kale ayaa loo soo gediyey kubadda. Oo kuwaana si cajiiba Faysal isaga ayaa hayo, Faysal waa laga soo difaacayo kubadda, gadaal ayaa loo soo celiyey. Oo kuwaana weli Kaaraan iyaga ayaa haysto. Waa kuwaana weli iyaga ayaa haysto, Kaaraan waa lasoo xirigeliyey, waa iska soo difaacay markaana dhinacayo. Waa kuwaana weli iyaga ayaa haysto, waa iska soo dheereeya markaana. Eljoco Finito kulanka u dhexeeyay Kaaraan iyo Garasbaaley waa soo ilaaday. Garasbaaleyna guushoodii ugu horeeyay tartanka degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir degmada Balcad sanadkaana ka qaatay dhinaca degmada Kaaraan. Tibintii tooskeeda Astaan Sports ka daawanaysan halkaas ayaa kusoo gabagabeynaya daawadayaal.